U taallaa, aniga shaqo kuma lahayn. Shaalkaasa soo qaad aan ku duubay oo aan ku aadayo kani shaalkaan aan ku aado qamiiskaas aan kafayaan soo qaada maagi go' shaal ah intaan sugaayay dalabka. Markaa wax ka dalbatay karmeelka waxaa sugay saacad.
Haa, waa arrintiis haddaa 2 saac suginba.
Haddaadanba laba sugin.
Soomaali inaa kusoo jabto.
Haa, waayo ayo kuuge war Fariida say u timid iiga sheekeynayo Fariida.
No, Fariida horta waxay tiri waa lay sixiray.
Habadaa lagu haayay Fariida gurigeeda ma fadhiday?
Gurigeeday fadhiday, baraad cilmeedii dhex fadhiday, gabadheedii bay u buraa.
Guriga ma ku qabatay xabadaa lagu
Haa.
Qof dad ma la joogeen mase?
Fariida aragtay.
Ilaahay intaa ku dhaarta maanta.
Fariidaa la soo daayay.
Wallaahi.
Wallaahi abow.
Oo wallaahi sheegtay, wallaahi billahi hadda inaa idinka aan kuu sheegay.
Waa lagu cayaaraa gabar safray aniga waa lagu cayaaraa inaan jiifnaan la ogaa.
Riyow, yaa Ilaahay yaqaano aan kuu sharaxi ma baraaday dhegaysata adiga.
Sugaan dhegeysanaya abow.
Xiray bay tiri Fariido, waxaana isixray bay dhahday, hadduu Ilaahay ku idmaayo waa beri muxuu gabadha hadda aan sheegay Wardhiigley iyo ninka kaloo cayrkaayo lacagta ka dhici jiray, labadaasaa iga bixi waayay dhahday. Indha calasayna salaad ma tukado, durbadii wuu iga baxay dhahda, ma garad? Labadaasaa marjad igu noqday dhahda, ma garad?
Haye.
Qolkayga shan qof baa daawan jirtay. Qolkayga shan qof Yah.
Fiiraha samee gabadha nala joogtay. Sheegayso gabadhii qolkaan nala joogtay sameyheen.
Daayay dhahday, dhulkan dhici waayey iyadoo qurux badnaatay oo xijaaban oo dhooqaysanaysa.
Cuntada u laqlaqaysa qof ah xataa biyo inuu cabay aad u malaysa dee qof laga baxay inuu yahay aad dareemayso.
Cunto cuni jirtay.
Wuxuu noqday qolka.
Cabdi Cabdi musoo qabantay Cabdi Abu Macaane.
Haye bas.
Gestiga ku jirta u sheeg, waxay tiri Cabdi Taajir iyo Maxamed Daa'uud waan ka walwalsanaa bay igu tiri qurashadaasaan ku dhahay, adigana way kaa walwalsan yihiin, kaala imow. Intay imaatay kaamadii way nala joogtay.
Odow shaki buuba geliyey. Waa maxay shakigaan uu igu abuuray odaygu?
Haa,
Shaki buu odaygu igu abuuray. Amaa gabadha bastoolad lagu hayo.
Wallaahi waxay yaa ma sheegi karo, life kuma sheegi karo.
Amaa bas
Waxaan doonayaa si private gooni inay la hadlo, laakiin aniga marka u tagay wallaahi labadiina qalbiga inay ku haysay, ma fahamtay? Waxaan ku leeyahay Maxamed Daa'uud kaa warsanaa hadda uu seexday.
Waraa oday Waxbuu ifahansiiyey hadda, waxbaan dareemay.
Marka waxay tiri wallaahi waxay tiri wax badan baa iga buuxay tiri, wax badan baa iga buuxa, laakiin ma sheegi karo.
waxbaan dareemay, no. Shaashadan garaaca.
Cabdiyo waxay tiri wax badan ma sheegi karo.
War 4 saacadood bay nala joogta niyow.
Videogaaga soo
4 hours ka badan bay nala joogta.
Maxamed Daa'uud oo hadda nambarkaa ka wac, bal nambarkaa ka wacna maqashiyadoo adoo taagan meesha iyo
Waxay ahayd Qatro iyo aniga iyo Shaaruhu, saddexdeena hal mar qabsanay. Way oyna markaas gabadhaana imaado Qureesha, wixii bay u sheeg sheeg, way ooynaysa. Marka qof bay saa u fiirfiirinaysa, kor bay fiirfiirinaysa.
Waxaan weydiiyey wiilkii aan weydiiyey ma xastaa?
Maxamedow, haddaad hadda wacdid oo gabadha ay isla hadda kaa qaban weyso.
Cabdi shay baa haysay tiri cunuga way ka leexatay sheekada, way ka gudubtay.
Fariida canugeeda qof kale
Haa, walaashay baa ii haysay.
Weliba waddankaa rabtid juus garayso, annagaa kugu dirayn yaan ku iri, way ka hadli weysa arrintaas.
Indonesia.
Haa, laakiin waxay ani iigu soo celisay saddex jeer qolkeeda markaas saana waxay iigu soo celisay qurashada lacagtiin waa layga dhacay, lacagtiin waa layga dhacay, hawalwelin baan ku dhahay, lacagta waan ku haynaa. Soo xidh kaalino ima waan ku dhahaa.
Maya dee Maxamed Daawud inay wacday, Maxamed Daawud markaan wacayay bay ogeyd, saasay kugu wacaysa Maxamed. Laakiin haddayba hadda qol saaran tahay oo Maxamed Daawud weli aysan wicin, gabadha waa la qataaran, waa qataaran.
Cabdiyo waxa qofay iska ilaalinaysay gadaasheedaa la taagnaa.
Gabadha marshaa ku jirtay markaas, qof marsha ku jiray waa.
Gacantana saan bay nagu tiri fiiriya.
Ciidiini soo kan maaha. Ma live baa u furan? Ma live baa u furnay?
War gacanta afkay saarta, waxay tiri aamusa.
Reer comment anagayna jeedinayaan, reer comment anagayna jeedinayaan, naga daaya. Nuuraya qofka been lagama sheega mugta ayeeyo.
War filteray saaratay.
wejigeeda May wallahi weji Cabditaajir oo filter ma u ekaa wejigeeda soo muu nuurayna bo haddii Ilaahay laga cabsanaayo.
Wallahi may uu nuuray, wallahi Ilaahay baa been.
Wallahi wejigeeda uu nuuraaye.
Aba qirto, waxay tiri waa caafimaad qabaa, culays badanaa iga tagay. Waxay dhahday waan soo laabtay, sidii hore ma ihi, qur-aana dadkayga igeeyeen. Waxaas in lagu qasbay horta waa loo ogolaaday inay social media soo gasho, laakiin weli waxbaa lagu haystaa in la yareeyo.
Ilaahay Caafimaadka iga qaad. Qof dhib soo maray siduu ku caafimaad ku helaa way adagta oo la garaacay xoog looga qaaday.
May ayeeyo horta indhaheeda horta biyaa
Waa caafimaad qabaa waa. Waraa dadka caafimaad iyo wejigeeda wuu nuuraya iyo yaa wejigooda nuur hadda aniga hadda
Maya, indhaheeda horta indhaheeda qof soo jeeda waa u ekad, indhaha banaanku taagan yihiin, laakiin run ahaantii- Run ahaantii wejigeeda uu nuuraya, been lagama sheegi karo taas.
Maya horta odayga aniga shaki buu igeliyey wallahi.
Maxaa weji naagaha qiimeeyee taraar nuuritaankiisa? Qof beerkiisi qalan yahay, canugiisi la Digfeer qashiqobka lagu tuuray ya yacni ciddaana waa holceen, waa gubteen, xabadaa lagu soo waday, madax furashaa lagu soo waday. Gal life waa fiyoobahay dheh, sidii FBI dii oo kalete, siyaasad waa, laakiin kama harayaan. Haddaad wayna yaqaanin lambarkayga. Maxamed Daa'uud waa soo naga daa mudaharaadka, waa soo dayna Fariida, waa safarahan kala bixinaa dhihi lahaayeen, ma fahanti?
Waraani waxa ma kuu sheegaa, aniga shaki baa i galay no.
Ha.
Ninka ragga waa lagu qaataa moogti. Shaki baa i galay niyo Maxamed Daawud si deg degayna ku baxda. Hataa macsalaama namaysa dhihin, soo moogti.
Saacadii u dhamaatay waayo baraha bulshadan qancinaynaaho haya waa fiicannaha, dhaxbada qoraya dabada looga haya marka.
Hore waa dareemay, ha
Fariida Allah u naxariisto. Maxaa gurigeeda looga wadaa haddii ay fiican tahay?
Horta jiingadii bay fadhidoon.
Jiingadii aa lagu soo celi shalana, xalana maxayna dhahayeen? Cadaaday jirtaa. Saakana jiingaday ay imaatay, ma xirna, guri kale joogtaa, guri kale. Fariida ma rabta inay ku hoyato, ilmaheeda ka tagto.
Wallaahi ninkaanu saaxib tiimkaanu ha ka dambeey, ninkaan maskax baa ku jirta, ninkaan waa wataanu landheer landheer.
Bal hadda gabdhahan wejigeeda waa nuurayale iyo caafimaad qabto, soo nasatay iyo maxaa nasiino ay nagu taray? Maxay qof jir dhibanaa ku taray kartaa nasiino? Ii sheeg.
Xataa maanta may faraxsanayn markay noo sheekaynaysay, xataa may furfurnayn.
Kii sadaqaysanaya timihiisa Fariidaha u niyoodo, ha u xiirto, walaal jira waaye, waa xeer maalintii maalintaadii kugu imaanaya, maalintaadii Fariida ay kuu magaciisoo.
Qofka bidaar leena bidaar ku soo qorto, qofka bidaar leena walaalow ha.
Gaani muxuu ku qoslayaa nabad?
Gaana mudgal mudgal ama hibeetanta.
Ah, sadaqayso timaha.
Anaa waxaa maqan.
Fariida ku sadaqayso.
Weyse.
Ah, didib la waaye, jirka xanuuna almaas didiblahay horcaayinaay, ah, hoosaan sii tagaa maaga jiidata haddaad dowladda difaaci karta inaad
Ee dadka ma wada xun yihiin walaalo? Anoo saaxiibtaaha ku jire, anoo saaxiibtaa ku jire, dudubloo dhan mise wada caynaa marka.
Saaxiib
Wuxuu dudublo miyaa tar how keeristan?
Ah.
Malaangaabiyada duduble.
Jafayna oo meesha taagan dhagayso, waa la caynaa maahana. Fiir aw suniyahani, aw suniyahani, fiir bahal sumeeka.
Siiyo Fariido kow marka live-ka soo galaysa waa ogaay.
Xusniya.
Live-ka.
Gaan indhaha gadaasheeda indhaha qac ku
Waa u jeedaa, waa kuu soo baxayaan, dhib ma lahane, way kuu soo baxayaan. Wax fiicanaa samaysa walaashaa, waa la danqato walaa abo, qof aad u fiicanaa taha Maxamed. Way soo baxday, waxay tiri 5 days maaragtay waxaa liigeeyey quraan saar oo walaalkayga oo bah hooyadooda saca tahay, maantay ii dhammaatay.
Andha Calasayna wuxuu u soo qoray sheeg.
Yaa.
Andha Calasay naa adiga horta ma fulay baad.
Hadda ma wax soo qorayaa? Maxamedna waa u sheegnay wixii dhacay, waxay tiri waa wacaya, waa seexanayaa, markaan soo nasto dadka dhan waa wacaa. Marka daal badanaa ka muuqda.
May dhihin markay inta imaateen saas may dhihin.
Inay jiifato.
Dhigeysa, who cares? Anaa u saarnaa, may dhihin saas. Qolka Cabditaajir imaaday.
Waa ogaay, waa ogaay, saarnay.
Qolka Cabditaajir imaatay, may dhihin waan seexanayaa. Sida hadda Maxamed meesha u saaran u saarnay way degatay.
Abaay, waa
Ha, anaa u koray, anaa ku soo kor.
Maxamed Daa'uud anigaa hadda shaki baa
Inay free ahaan way u ekeed, waxyaabo badan waxay dhehaysa.
Taajiro, anaa screenshot kusoo qaadaya, lifekaaga isug yaa, anaa kasoo qaadaya, isug.
Ka soo
Thank you.
Markiina waxay dhehaysa guriga walaashayaa joogaa, gurigayga ma joogay dhehaysa, maahano? Xaafad kale joogto, gurigaygiyaa aadaa, lifekan soo galaa, dadkii si privatenan wax ugu sheegaa, waa wada wacaahee dhehaysa, wax kasta meesha kama sheegi karo. Xasan Jeesaa imaada hataa wuxuu yiri free ma tihid miya, ma hadli kartid miya, gadaalaa nooga
Caqli badan yahay Xasan, waa runtiis, waa caqli.
Haa, gadaalaa wax kasta ka ogaanaynaa uu yiri. Laakiin markase hadalka u dhigtay waxay tiri walaalkayaa i watay 5 days oo meel igeeyo, qur-aanaa liigu soo akhriyey, saaka isagaa ii imaaday.
Waana sixranaa bay tiri.
Go guys. Hadlaysi iyo maamada hadale ee luuqa kula hadlaayeenba waa so different. Naagta waa laba face ay leedahay. Way carartay markii dambe, way carartay.
Sharmaarka wax may ka sheegin.
Weliba waxay tiri baraadar ha iga garbaxday tiri Maxamed Daa'uudow.
Maamadaas
Wayna diiday, Wardhiigley way diiday inay ka garbaxdo.
Yes. Anay xataa waxay ii soo qortay beeloy adaa ku xigtid. Ma ujeeda, waxay ii soo qortay, screenshot aan qaatay.
Maxay ku
Charge. I hope you know that.
Sow lagaama qabsan jirin.
Ah.
Wardhiigley anaa idinkaga dhagay gabadhaas, anaa adeerkiisa faamil hoosaan nahay.
Ilaa iyo maanta inaan baraha bulshada isku baranayno.
Oo Cabdiqaadir oo qof ii deji, maamadii oo booliiska aheedaa soo gashay oo Hay
Anigaa degaay.
Joogtay.
Niyow, maadaama aa boolisa tahay, Fariido waan arkaynay, indhaheeda maxaad ka akhrisatay?
Gaarayni.
Uru sheega dee gabadha dee anugu.
Ha, inta.
Qabiilku xabsiyada ay dhigteen oo la weeraray ee carruurtii laga kala qaatay.
Allahu akbar.
Sidii carruurta waxaa laga qaatay bahalkii ahaa tusmeeye Ilaahayow qofta garantiiriyo tufaxiyaan tiirsaday halkuu tagay waad ogtee, markana dib ma ii tustaa anuun weli taag beelin ninkii ula toosayahay waa kidii aabbahay hortiisa la soo tube. Fariido meel ku sheega nac Allah hooyadiin ku yaala.
Wallahi bravo, wallahi bravo, bravo, madaxaad u xiirateen, bravo, wallahi bravo. Sidaa way fiican tahay. Gacanta marka la isku dhiibo heer baa la gaadhayaa. Inanta timaha iyada iska xiirto, ma qof baa ku kalifay inuu timaha inay iska xiirto?
Una iyadaan u hibayne, iyadaan u wada hibaynayna, ma ujeedaa?
Maasha Allah.
Ha, qof walba walaala timihiisa ku sadaqaysta. Fariido mudaharaadka ma joojinayno. Fariido waa inay free ku noolaataa, xur reer Diiriya Dufle xabsiyada ilaa iyo UN.
Dedicated. We are dedicated our hair.
We are
Reebtay.
Honest.
Iyadaa la hadhay, iyadaa la hadhay hun caruurta.
Footstepkeedii waa iyadaa gadaal dhowr reebatay, ma fahamtay?
Yeah, we are following of her footsteps.
Footstepkeedii.
Cesho magaaladay joogtaa inantaas?
Muqdisho.
Oo Muqdisho ubadkii lagaga qaatay?
Haa, oo lagu garaacay iyadana, oo meel dadku waa waalan lagu geeyey, oo la xiray, oo la jiir dilay, oo la jiir.